Wayajib calayhi, waxaa waajib ku ah ninka mutacalimka ah ee wax baranaya, ninka wax baranaya waxaa waajib ku ah an yastacmila, inuu isticmaalo, adeegsado, maa yajlibu adakaa'a, waxyaabaha keena ee sababa fahmada ama fiidhoonida ama dhugta. Yacni wax walboo ka qayb qaadanaya inaad wax xifdidood qabato, garaadkaaduna kordho, maskaxdaadu kororto. Maskaxdu, garaadku marna waa naaqusaa, marna waa kordhaa. Cawaamil badan ama maradi ama abiici ah ayaa dhibka keena. Wayadfacu nisyaana, halmaankana difaacaya, waxyaabaha fahmada soo jeeda, hilmaankana ee la dagaalama. Walkaslaan, iyo wahsiga ayaad ka fogaanaysa, ayaad ka fogaan. Wixii wahsi soo jiida ama nisyaan soo jiida waad ka fogaan, wixii fahma iyo fidhooni keenna waad la imanaysa. Fa ina zawaala alcilmi binnisyaani, cilmiga tegidiisu iyo waayidiisu wuxuu ku xidhan ku yimaadaa binnisyaan, bisababi nisyaan, halmaan la halmaamayo cilmigu ku tagaa. Wa aslu nisyaani bilcisyaan, halmaan asalkiisuna waa Ilaahay oo la caasiyo. Macaasida ayaa waxay keentaa fahmadoo kaa tagta, adoo dabiin noqda, wixii aad qabatood hilmaanto, wax kuu joogsan waaya, maxfuudaadkoo ismasaxa. Markaad tidhahdo weedha aad soo ceshatidna waad waayeysa. Nisyaanku waa maxay? Wixii horaan aad qabatay oo markaad u baahato aad soo ceshan weydo wey. Wixii horaan aad qabatay oo markaad u baahato aad isticmaali weydo wey. Shayga maxaa loo xifdiyaa? Aad adeegsatid maalinkaad u baahato. Idan nisyaankuna waa maxay? Waa cagsigii, waa inaad awoodi weydo shaygii horaan aad qabatay inaad soo celiso. Marka macsiyadana ugu badan. Ina arajula layansa alcilma aladii kaana yacmaluhu bilkhati'ati, Ibn Mascuud, bikhati'atin yacmaluha. Ninku cilmi uu yaqaanay oo weliba uu ku dhaqmahayey ama uu yaqaanay buu hilmaamaya macsiye uu galay awgeed. Wakiic ibn Jarax, Abu Sufyaan: istaciinuu cala alxifdi bitarki almacsiya. U kaalmaysta cilmiga xifdigiisa iyo fahmadiinno xoogaysato taaba gasha inaad ka fogaataan ka fogaanshaha macaasida. Ibnu Cuyayna lagu yidhi: maxaad cilmigan iyo xifdiga, ila sheekhuxijaaz buu ahaa, maxaad ku heleeshay? Qaala: bitarki almacaasi, Ilaahay wixii cadho gelinayo dhan baan ka fogaaday, markaasaa xifdigaygu sugnaaday. Cali ibnu Khashram, ninkii xaafidka ah, wuxuu yihi: shakowtu ilaa Wakiic qilat alxifdi. Wakiic ibnu Jaraax waa ninkii odhan jiray: 40 caaman shay aan qabtay weligay kuma soo celin. 40 sano waxaan xifdiyey weligay inaan muraajaco uma baahanin. Limaada? Waagi horena markaan qabanayo waan yaraystaa oo cashiro badan ma gale, xoogow yar baan ka dhigtaa. Markaan qabtana dib oguma soo noqon, maxaa yeele macaasidan waan iska ilaaliya. Idan hawshaasi waa masala ijmaaciya cinda asalaf, cinda ahli alqibla, waana mujaraba cinda alcuqalaa. Shakawtu ilaa Wakiicin qilat alxifdi faqaala: istacin cala alxifdi biqilat dunuub. Qilat alxifdi ma sheeganaysaa? Qilat dunuub baa lagaa rabaa. Qur-aankuna hawshaa wuu tilmaamay: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya qaasiya, yuxarifuuna alkalima can mawaadici wanasuu xadan mima dukiruu. Qur-aanku way ku badan tahay, maxaa yeelay falamaa zaaquu azaaqa Allah haddii la yidhi, markaad Ilaahay caasido ayaa lagugu ciqaabayaa, cuqubaad kale iyo masaa'ibka lagugu sii daynaya. Sidoo kale markaad iska ilaalisa macaasi iyo dunuubta, Ilahi wuxuu kugu irsaaqayaa xifdi iyo camal saalixa, dhankaasa Rabbi kaa gelinaya. Sheekhu wuxuu yidhi: yatawalladu alkasalu, wahsigu wuxuu ka dhashaa oo uu ka yimaadaa min kasrati albalqami, balqamka badnaanshihiisa. Balqamku waa dhacaankan afka soo buuxinaya ee asalkiisu ka imanaya laabta, kana yimid ee ka soo lismaa sambabada, tuubooyinkan jidhka mari ee neefmareenta ee majaari nafas loo yaqaano ama aljihaaz atanafusi la yidhaahdo, dhacaan ka yimaada weeye oo marka afka soo buuxinaya iyo sanka iyo inta badanna sambabaha ka yimaado. Marka ama xanuun ha jiro ama yuusan jirin, dhacaanka noocaasa mar hadduu kugu bato oo qoyaankaadu u bato meelihii neeftu maraysay, jidhkaaduna qoyaanku uu ku bato, xifdigaadu uu yaranaya. Yatawaladu alkasalu min kasrati albalgami warutuba loo jeeda ayuu ka yimaadaa. Walidalika qiila, waxaa la yidhi, ina anisyaana min kasrati albalgami, halmaanka fara badani wuxuu ka yimaadaa balqamkoo jidhkaada ku badan.
Wa katratu lbalqami min katrati shurbi ilmaa, balqanka badanna waxaa keena biyo badan oo la cabo. Wa katratu shurbi ilmaa'ina wuxuu ka yimaadaa min katrati alakli, biyo badan inaad cabtana waxaa kallifoo keena inaad cunto badan cunto, marka raashinkii uu dab kugu shido, kadibna aad u baahato inaad biyo ku qaboojiso. Faxtariz minha, intaaba iska ilaali, cunto badan, cabitaan badan iyo balqan badan wixii keenayana ka fogow. Ashyaun tuuriu nisyaan. Sheekhu hadda wuxuu u gudbay mar haddii layihi ku dadaal wixii keenayay xifdi iyo fiidhooni keenaya ku dadaal, wixii halmaan iyo wahsi keenayay iyo cagajiid xagga cilmigana ka fogow. Asbaabta keenta halmaankuu rabaa inuu wax ka tiriyo. Marka la soo ururiyana cinda ahli lcilmi waa saddex sabab, saddex sabab weeye waxaa keena hilmaanka fara badan ama inaad wax xifdin weydo keena cinda ahlilcilmi. Marka la ururiyo waa saddex sabab: cadamu tacaahudi watakraar, shaygii inaadan ka warqabin, odan toyanin, faajofaajoonin, ku celcelinin, cadamu tacaahudi watakraar. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu bilqur'aan fawaladii nafsii lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqaliha. War qur-aanka ka warqaboo ku celceliya oo dareeriya oo ku tukada, maxaa yeelay hal dabar ama neef ama ritiseetala'aanu qur-aanku waa ka fakasho badan yahay. Marka cadamu tacaahudi wa cadam takraar oo la israaciyo, haddii la kala qaado afar bay noqdaan. Inaad shayga ku celcelin weydo ood ku noqnoqon weydo way keentaa. Kathratu lmashaaqil, kathratu lmashaaqil, hawshaadaa badan, kashan la'aan baaba ku haysa, wakhtiba iyo jaanisba ma haysidba, meelaad iska soo gaadhaad la'da. 12-ka bacda alfajr baad dhaqaaqi, makhrib abfiid horaad soo dhici adoo naftu ka haysa biliq, goormaad wax muraajacayn, goormaad maxfuudaadka dib u fiirin? Kathratu lmashaaqil waa la iska yareeya howlahaas. Sababka saddexaad, cadamu alcamali bilcilm, shayga aad baratood ku dhaqmi weydo. Hadda adkaaru sabax walmasaa lama iloobo, maxaa keenaya? Adkaaru sabax walmasaa lama iloobo, faataxa lama iloobo, caamadeennu Yaasiin ma ilowdo, maxaa keena? Atacaahud watakraar badan weeye, in badan baa la akhrinaya, lagu celcelinaya. Ee weysada arkaanteeda lama iloobo, maxaa loo ilooba? Maxaa loo ilooba la'yahay? Waa lagu dhaqmaa. Maalinkii shan goor ama lix goor ama 10 goor inaad weysataa laga yaaba ood arkaanta ilaaliso. Arkaanta salaada lama hilmaamo. Tiri hadda haddii lagu yahay inaad tiro guud gabto waa laga yaabaa, laakiin intaad kow ka bilaad dhamayn kartaa. Xidhashada, istaagga, faataxada, rukuucda, ictidaalka, sujuudda, talabaad, fadhiga u dhexeeya waad wadareerin. Maxaa yeelay laakiin meeqa weeye inaad gafto waa laga yaabaa, waa in kuu tirsanayn. Laakiin haddii dareeri lagu yidhaahdo kow baad ka bilaabi, waad dhammayni. Maxaa keenaya? Waa alcamalu biha baa keenay. Marka cadamu tacaahudi wa cadam atakraar, kathratu almashaaqil iyo cadamu alcilmi, cafwan, cadamu alcamali bilcilm, saddexdaas sabab baa asal u ah, qur-aankuna tilmaamay. Ashyaa'un tuurisu nisyaana, waxyaaba ku dhaxalsiiya halmaan iyo ilowsho fara badan, waa laba sabab. Asbaabta nisyaan, asbaabu nisyaani waa darbaani cinda alatibaa'i wa ahli alcilm: tabiiciyun wa maradiyun. Nisyaan laba mid un wey, mid abiici ah oo basharkaba dee, inamaa sumiya alinsaanu insaana linisyaani, wa awalu man nasiya waa abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka kaa waa abiici, lasuma haysto basharku inuu wax halmaamo, wax hafo, wuxuu horaan qabtay uu ka dhumo, intuu dooni baa la ekaada, waa abiico bashar bini aadan. Midka hadda khatarta laga cararayo waa midka maradiga ah, midka xanuunka ah weeye. Midka xanuunka ana waxaa keena asbaabtii cilmiga ahayd, waa saddexdaan kuu sheegay. Asbaabta cilmiga ah waa saddexdaas. Asbaabta sixiga ama ibiga ana waa xanuun maskaxda ku dhaca, xanuun dimaaqa ku dhaca. Baasha maskaxda fadhida Soomaalida ragee ay u eg xangullaha wixii ku jiray, baashaasaa yaraanaysa, dhaawac baa gaadhaya, cillad caafimaad baa ku dhacaysa. Dad hilmaanka dham uu xusuustu ay ka tagto ma arag. Idan labadaas sabab wey: sabab cilmi ah oo u laabanaya cadamu tacaahudi wa cadam atakraar, kasrat almashaaqil, cadamu alcamali bilcilmi, iyo sabab kaloo marad sixi oo tibi oo ah naqsi ku yimaada iyo xanuun ku yimaada dimaaqa Dimaaqa, maskaxda. Wakadalika marka qolyana waxay ka dhigaan afar bay u qaybiyaan markay rabaan inay si cilmi uga hadlaan oo aan lisu dulqabto. Waxay dhahan waa afar sabab: asbaab maradi oo ku dhacda dimaaqa ama maskaxda u taqaanaan, asbaab ka dhala ghidaa'iya. Nisyaan waxaa keeni kara cuntaad cunto, raashimaad caadaysatay cunidooda iyo cabbitaanaad caadaysatay cunidooda ayaa waxay keenaan hilmaan fara badan iyo iloosho fara badan intaan la gaadhinba xanuunka ku dhacayay maskaxda. Asbaabta khidaa'iga ah ama waxyaabaha la cabe ugu khatarsan ee dhaawaca xifdiga iyo fahmada dhaawaca maskaxdana khatarta ku ah waa sonkorta cad. Sonkorta atibada hadda joogta iyo kuwa hore waa isku waafaqi. Waxyaabaha sukariyaadka la yidhaahdo ee macmacaanka ah iyo xalawiyaadku waa khatar wey, iska ilaaliya. Nin walba ninkuu hawsha kaga fog yahay buu ka fahma fiican yahay. Marka laga soo tago tii khalqigeeda loo dhashay, ninka howlaha ka fogaada hilmaankiisu badan maayo. Waxaa mudamirka ee maskaxda iyo dimaaqa baabi'iya waa sonkorta cad iyo wixii la halmaala ee ku olog ah ee ku abtirsa ee la caanamaala. Iska ilaaliya, hawl sahlan maaha. Marka asbaab maradiya oo ah dacfi ku yimaada dimaaqa ama naqsi ku yimaada dimaaqa, xanuun dimaaqa ku dhaca, iyo asbaab ghidaa'iya, cunto aad cuntay ama aad cadaysatay ka yimaada. Miaalla waa idin siiyey, wadaadkuna waxbuu ka sheegi doonaa. Sababka saddexaad waa asbaab nafsiya, mila kasrati alhumuumi waalghumuum, walbahaarka badan, hamiga badan, xusniga iyo tiiraanyada fara badan waxay keenaan hilmaan iyo ilowshay keenaan. Ninka saaxibulhumuumka ah waalaxzaan waalghumuum, waaga dambe waxa uu ka fikirhayo ee uu ku maqan yahay ee hayste ee uu maxaa sameeya uu ku hayo ayaa maskaxiisa qabsanaya, waxyaabahi kale way baxahayaan, maxfuudaadkii wuxuu dhan waa tegaya. Marka hamiga badan ee ku joogteeyo dhibkaasuu keensada. Asbaabta labaad waa afraad waa mujarabaad. Mujarabaad waxyaaba lagu ogaada bitajriba oo sabab caadi ah oon hadda fahmi karna annaga ma ah. Asbaab maradiya tusiibu dimaaq, asbaab ghidaa'iya, asbaab nafsiya iyo asbaab mujarabaad ah. Afartaas baa lagu ururiyaa. Aad waxaa oga hadlay wadaadkii Ibnujawsi ah kitaabkiisa la odhan jiray Alxathu calaa xifdi alcilmi wa dikri kibaar alxufaad. Kitaabka akhriya, baab gooni uu sheegay daawooyinka iyo waxyaabaha fahmada kordhiya, waxaa dhaawaca, waxa la yskaga ilaaliyo. Dhakhtarna waa ah, xaafid faqiiho faylasuufana waa ah wadaadku, zaahid caabido mutanasigana waa ah, mufasirna waa ahaa, mu'arikh, nin dhammaystiran buu ahaa, ilaa annahu kaana mutarib almuctaqad, mutarib almuctaqad buu ahaa. Dhib ma laha.